Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka yar waxaanu kaga hadlaynaa waxay loogu yeedho root directory, gaar ahaan Linux file structure-ka iyo qaabka u yaala ayaynu halkaas kula yar fiirinaynaa. Marka Linux file structure-ku, sida halkan inooga muuqata, wuxuu kasoo bilaabmaa from root. Haddaynu aragno forward slashka, haddaan aragno waa root. Waan geli doonaa hadda systemkeena. Marka root linekaasi waa yaro madooyo, aaduma muuqdo. Wuxuu kala baxaa markaasi directories fara badan ayaa kasoo farcama. Directoryga koowaad waxaa loo yaqaanaa bin ayaa loo yaqaanaa, waa user binaries baa la yidhaahdaa. Waa meesha ay ku jiraan cd, maxaa loo yaqaana, pwd, move, etc. Waxyaabahaas waxyaaba halkay ku jiraan weeyaan. Waa halka ugu muhiimsana inta badan basic commandiska ay ku jiraan. Uguma muhiimsana oo mid waliba waa muhiim, laakiin waxa weeyaan waa binarieski halkay ku jiraan. Etc baa hadhay, waa meeshay configuration filesku ku jiraan iyadana, oo waxaa kamid a tusaale ahaan haddii Apache. Apache waxa weeyaan mid kamid a server softwareska la isticmaalo ee xagga databaseyada loo isticmaalo. Haddii SSH lagu shubayo, haddii programyo kale lagu shubayo, waa halkay ku jiraan. Therefore configuration fileska ku jira. Home directorygani waa directoryga useradu ay ku xidhan yihiin. Marka tusaale ahaan haddii inaga directory inoo sameysan yahay, haddii user inoo sameysan yahay, home directory baynu family u nahay. User kale haddaynu sameynay, home directory baynu ayaa parent inoo ah. Marka waa meesha users ku jiraan. For example, user one wuxuu yeelanaya desktop gaara, documents u gaara, music u gaara, downloads u gaara, pictures, wixii oo dhan buu yeelanaya. Marka directory kasta home directory ayaa noqonaya homekiisii. Directoryga igu xiga waa directory loo yaqaano ops. Waxaa loo yaqaano optional add apps baa loo yaqaana. Waa applicationada saidkii, waa markay meeshay ku jiraan. Saidka ayaanan odhanayna, kuwa optionalka ama loo isticmaala inta badan specific functions. Marka haddaynu maqalno ops, waxaa ku jira waxaa la yidhaha optional programs ayaa loo yaqaanaa. Temp waa temporary files, waa failasha temporaryga meeshay ku jiraan weeyaan. Marka temporary fileskan waxaa haya RAMka computerka, oo hadday temporary filesku computerka ku buuxsamaan oo RAMku u istaagalo, waxaa la sameeya restart baa loo dira. All temporary fileskii kumeelgaadhka aan loo baahnayn oo dhan baa ka daadanaya. Markaa temporary fileska markaa saasaa loo sameeya. Waxyaabaha Linuxku kaga faa'iido badan yahay Windowska caadiga. Windowska iskama daadiya, laakiin temporary fileska iska daadiyaa kan loo yaqaano Linuxku. Intaa waxay ku xiga user. Userkani waxa weeyaan, for example, any user operating system oo ah systemka wuxuu yeelanayaa user. Userkaasi wuxuu yeelanayaa bin oo binarieskiya, binarieski aanu cd iyo commandadii wixii o dhan aan soo sheegayno oo user level ah, iyo libraries oo ah meeshay ku jiraan dictionarygii systemka o dhan uu ku jiro. Waxaan halkan iiga muuqanin oo isaguna very important isa oo aan marnaba la ilaawi karin, qeybo loo yaqaano tusaale ahaan dev oo ah device managerska, iyo boot oo ah meesha programmada uu systemkuba ku fadhiyo, kernelku halkuu ka soo akhrismayo wey. Kuwaasina halkan iga muuqdan, laakiin way ku jiraan xagga kale ka arki doonaa mardhow markaan systemkeena inagu galno. Sawirkaan soo qaadanin, laakiin kama dhex muuqdaan, nasiib daro. Variablesna waxa weeyaan ama var waa variables. Variableskana iyagana waxa ku jira wixii variablesa, logs fileskii, waxyaabihii oo dhan ayaa ku jira. Marka slideskaasi yar sawirkaan halkaa kusoo koobo si aynu u eegno dhinaca iyo systemka cashirka kan inoogu xiga.